Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Adduunyada tan marka ay soo kordhaan xaalado ku cusub koonka, waxaa laga yaabaa dadka diin kastoo haystaan iyo dhaqan kastoo haystaan qaarkood inay faafiyaan fikro mararka qaar noqon kara sax ama khalad noqon kara ama waxaaman jirinba oo ah xataa khalad lagu tilmaami karin inay dhacaan. Arrinta cusubba waxay tahay, maadaama aada la socotaan maantada tan adduunyada waxaa ka jira cabsida ku abuuray Rabbi hanaga wada dulqaadee xanuunka kan ee halista ah. Markaasaa waxaan arkay fariimaha ay muslimiin badan dhexdooda meereysanaysa oo ay isku gudbinayaan inay tahay in xanuunka kanba Qur-aanka uu sheegay oo Qur-aanku ku jiro. Maasha Allah, Qur-aankuba ku jiraaba ayaa la yidhi. Markaasaa qofba si u fasirtay. Haddana arrintaasi ma cusbo, sanado ka hor waan maqli jirnay qadiyado cusub oo bulshada caam yeesha in hadba la yihahdo Qur-aankaas si gooniya u sheego u magacaabay. Waa si saxa ama waa wax yacni fiican in la yiraahdo ama waa sida saxdaaba, Qur-aanku zaman kasta iyo makaan kasta, bimacnaa meel kasta iyo bey-ad kasta wuu la jaan qaadayaa ama wuu ka waramaya. Taasi waa qaacido guud oo qof kastoo muslima uu aaminsan yahay. Laakiin qadiyad dhacday si gooniya in lagu macneeyo waxay u baahan tahay waxyi min Allaahi, oo Ilaahay waxyi ka yimaada oo arrintaa tilmaama. Waanana ognahay waxyigu inuusan ku imaan ilaa rusul in lasoo diro, qaab rusulnimo oo ku yimaada mooyaane. Waana sii ognahay rasuulnimada inay go'day Nebi Maxamed u dambeeyey 1400 sano ka hor. Marka arrintaasi waxa weeye, waxaa laga helay xanuunka kan Suuratulmudathir ayaa sheegtay Allah, waxayna tilmaameen inay yaqiintii iyo runtii ay dilaacday oo xujadii ay oogantay. Waxay dhaheen waxaa Qur-aanka lagu sheegay xanuunkan inuu imaan doono, meeshuu ka imaan doono waa la sheegay, sababtuu ku imaan doono Qur-aanku waa sheegay, qaabka loola dhaqmo markuu imaado Qur-aanku waa sheegay, sida layskaga ilaaliyo Qur-aanku waa sheegay, xikmadda ka dambaysa in xanuunkani uu imaado Qur-aanku waa sheegay. Bal Qur-aanku wuxuu sheegay oo isla suuraddaasi ku sheegay magaca saxda ee xanuunkani leeyahay. War adigu ma ka heshay arrintaas? Ma maqasheen weli? Waxani waa arrin dad badan ay sheegeen, hal suurad bay intaasi ku wada jiraan. Waa arki doonaa waxyaahaasi waxa loo cuskaday iyo aayadaha. Waxay dhaheen caalamka wuxuu ku wareersan yahay daawada ama daaweynta xanuunka kan, baynamaa Ilaahayba ku sheegay suuraddaani awalkeeda arrintaas. Waxaana looga takhalusaa ama daawadiisu tahay dhowr qodob oo Qur-aanku sheegay Suuratulmudathir. Qodobka koowaad waxa weeye in layska wacyigeliyo xanuunka khatartu leeyahay, laysu sheego. Qodobka labaad, takbiir, bimacnaa alla u noqosho in lagu wajaho. Qodobka saddexaad, in laysnadiifiyo. Qodobka afraadi, in yacni lays ilaaliyo, dadka laga fogaado, guryaha la joogo, in qofku uusan wax badsi raadin, bimacnaa uusan daruufahaasi ka faa'iideysan, gaaran hadduu ganacsada yahay weeye, iyo in loo sabraa xitaa hadduu kugu dhaco aad u sabirtid. Intaba Qur-aanku waa sheegay, Suuratulmudathir baana Ilaahay ku sheegay jala jalaaluhu. Lixdaa arrimood ee layskaga ilaaliya ama daawadiisu tahay suuradda awalkeeda Ilaahay ku sheegay. Rabbi wuxuu yidhi: qum fa andir, istaag oo dig, yacni iska wacyigelintii weeye oo halkaasi waa ku jirtaa bay dheheen. Haye, waa arki doonaa ma saxbaa mase waa khalad. Wa rabbaka fakabbir, Rabbigaana weyne, waa takbiirtii, waa qeyb ka mid a daawadiisa. Wa thiyaabaka fatahir, waa nadaafadii, qacmahoo la dhaqo, sankoo la dhaqo, la istinshaaqo, landaarsi la sameeyo, nadaafadii guud ahaan bay ka waramaysaa. Warujza fahjur, ka hijrood wasaqda. Waxay tilmaamaysaa bay dhaheen is ilaali, dadka ha dhex gelin, gurigaada joog. Waa yacni xadidaadan hadda lasoo rogay ee caalamka wadamada badan inta badanba ka jiraba. Walaa tamnun tastakthir, Hamana sheegan saaad isu dareensiisay inaad wax badan haysid. Ganacsadaha maanta waa ka faa'iideysan aan Ilaahay ka cabsanayn, cuntada wuu kaydsanaya, markay qaali noqoto soo bandhigaya, waa dambiilo Ilaahay agtiisa iyo qaanuunka. Walirabbika fasbir, Rabbigaa dartiina u sabir, sabirkiibaa meesha ku jira. Marka qodobadaas ayaa daawo u ah, baynamaa caalamkii uu ku wareersan yahay bay dhaheen Ee daawadiisii xanuunka kan. Sababta keentay xanuunkan Qur-aanka waa lagu sheegay dheheen suuraddan laftirkeeda, oo sababta waxaa ka mid ah in dadka ay ku dhex faafto salaad la-aanta, salaadu dadka inay ka tagaan waa qodob ka mid a waxyaalaha keena baa layidhi. Qodobka kale waxa weeye zakadoo la diido iyo xaqii iyo xuquuqdii lagu lahaa oo qofka uu diido. Qodobka kale waxa weeye in bilaa macne iyo aqoon darro uu qofku diinta Ilaahay iyo Qur-aanka iska dhex galo, uu ka hadlo. Qodobka afraad waxa weeye bulshada inay ku dhex faafto inkiraadda Ilaahay, ilxaadka waxa loo yaqaan, yacni Ilaahay ma jiro, qiyaamo ma jiro, waxba ma jiraan, nolosha ayadaas ka timi, waa la baabi'in. Sababahaas iyo kuwo kalena Qur-aanku waa sheegay oo suuradda waa lagu sheegay oo xanuunkaa sababaya. Oo dee aayadahana Ilaahay ku sheegay, wuxuu yidhi: "Kullu nafsin bimaa kasabat rahiina ilaa asxaaba alyamiin." Maalinka qiyaamaha dadka midigta kitaabka laga siin doono, Ilaahay naga wada dhigay mooyaane, qof kasta naftiisa wuu u rahnan yahay, meel buu ugu xiran yahay qiyaamaha. Fii jannaatin yatasaa'aluun, asxaabulyamiin janno gudaheed bay is su-aalayaan, waxbay isweydiinayaan. Maxay isweydiinayaan? Can ilmujrimiina, dembiilayaasha xaggee talow jiraan? War hebelkii aan aqaanay iyo heblaayadii aan aqaanay ee adduunka xumaanta iyo fisqiga iyo dembiga iyo dunuubta iyo xaqdarrada iyo dulmiga sidaa u dhex muquuran jiray, talow maanta xaggey jiraan? Ma jannaday dhinac uga jiraan mase naartay jiraan? Ayaa ahlu jannaha asxaabulyamiin isweydiinayaan. Asxaabulyamiinna waa darajada labaad ee jannada. Markaase waxay isweydiinayaan: "Maa salakakum fii saqar?" Naarta Saqara la yihahda maxaa idin soo geliyey? Heblaayay iyo hebelow waa las yaqaanaa, adduunka daris lagu ahaa. War naartan Saqara maxaa idin soo geliyey? Qaaluu, waxay dhaheen kuwii Saqara ku jiray ee mujrimiintaha: "Lam nakun min almusalliin", maana tukan jirin weeye. Subxaan Allah. Marka maanta waad caafimaad qabtaayoo istikhyaar baad leedahay, maxaad la tukan laadahay? Ma qiyaamaa rabtaa saa inaad ku catawdid oo marka lagu weydiiye lagu yihahdo: "War naarta maxaa ku geliyey?" "Wallahi ma tukan jirin." Oo hadda ma iska tukatid intaad waagaas cataabi lahayd? Yaa subxaan Allah. Qodobka kale waxay: "Walam naku nutcimu lmiskiin", masaakiintana maana saaciidan jirin, oo waxyaalaha naarta lagu galo. "Wa kunnaa nakhuudu maca alkhaa'idiin", qof kastoo baadil wata iyo fisqi waa iskala dhex galnaa, halkay ka shidan tahay. "Wa kunnaa nukadibu biyowmi ddiin", qiyaamana waa beenin, "xataa ataana alyaqiin", oo ah geeridii, ilaa aan dhimanay oo aan run aragnayba hadda. Yaa subxaan Allah. Markaa shafeeca iyo cata waxba tari mayso, sida aayadaha dambeba lagu sheegay. Sababahaas weeye sababaha keenay xanuunada. Wallaahi marka dhinac laga fiiriyo xanuunada guud ahaanba, kan yaana ku qaydine iyo fasaadkii balaayada, waxaan waaba keenaanba, waa sax, waaba macquul marka dhinacaasi laga fiiriyo. Inuu xanuunkaani isaga ahaan imaanayo waa la sheegay, lianna xanuunkaani wuxuu ka tirsan yahay xanuuno kala duwan oo faafa, laakiin noocani waa cusub yahay adduunka hadda waa ku cusub yahay. Marka waa qarsoon yahay. Dal hebel buu ka dilaacad maqlaysaa, dhag wuu boodaya, dalka ugu dambeeya adduunka meel kasta waa taagan yahay. Subxaanaka yaa Rabbi. Marka wuxuu ka mid yahay makhluuqaadka Ilaah. Ilaahay wuxuu abuuray wey xanuunkan laftirkiisa. Wuxuu Ilaahay abuurayna Ilaahay unbaa tiradooda og. Walidaalika Qur-aanka waxaa lagu sheegay suuraddan laftirkeeda: "Wamaa yaclamu junuuda rabbika ilaa hu." Subxaanaka yaa Rabbi. Waa lagu sheegay bay dheh. Marka qofka muuminkaa iimaan buu ka siyaadsanayaa iyo yaqiin. Kii Ilaahay baadi ku xukumayna jees jees iyo qosol qosol iyo sheeke bareley buu ka qaadaya. Sida laftirkeeda Qur-aanka Ilahay waa ku sheegay sidaan: "Wayasdaada aladiina aamanuu iimaana walaa yartaaba aladiina uutuu lkitaaba waalmu'minuun waliyaquula aladiina fii quluubihim maradun waalkaafiruuna maada araada Allahu bihada mathala." Ilaahay wuxuu leeyahay kuwa iimaan kale iimaan bay ka kororsanayaan, kuwa ahlu kitaabkaana ma ka shakinayaan, laakiin kuwa quluubtoodu ay bugto iyo kuwa Ilaahay beeniyey, "Maada araada Allahu bihada mathala" bay leeyahay. Waxaan Ilaahay muxuu ka doonay? Sidaas darteed buu Rabbi wuxuu leeyahay: "Kadalika yudilu Allahu man yashaa wayahdii man yashaa wamaa yaclamu junuuda rabbika ilaa hu wamaa hiya ilaa dikraa lilbashar." Laakiin waxaan dhacaya ee naga awood badan waa xasuusin basharka ku socota. Magaciisa waa lagu sheegay bay dhaheen, oo magacan hadda dadku ku magacaabayaan maba ahanba. Magaca Ilaahay waa ku sheegay, oo magaca wuxuu ugu sheegay aayadda tan oo ah "Fa idaa nuqira fi nnaaquur". Magaciisa waa kaasa bay dhaheenba. "Fadalika yowmaidin yowmun casiir cala alkaafiriina gayru yasiir." Macnaheedu waa maxay? Fa idaa nuqira fi nnaaquur, say ayagu u fasirayaan wey, haddii xanuunkaa uu yimaado magaciisu naaquur yahay, maalintaasi waa maalin ku culus kuwa kaafiriinta ama kuwa Ilaahay aan rumayn, kuma fududa. Yacni kuwaas culays bay ku yihiin, naaquur bay ku magacaabeen. Arrimahan o dhan masaxba xaqiiqatan horta ka suurad ahaan iyo ka aayad ahaan howlahan ka warrami mayso.
Horta intaan dambe naaquurkan waa qiyaamo iyo howlaheedii wey. Qeybtaa horena waa Nebi Maxamed iyo xilligii rasuulnimada la siinayey oo dadka waxbarayay, yaa ayuha almudathiru, lidaalika aayaddii ugu horreysay soo degtay wey, halkaasay khusaysaa. Qeybtaa kalena waxay khusaysaa waa naarta qiyaamo wey. Marka adduunba ka hadli maysaba, iyo ahlu naarka iyo ahlu jannaha iyo waxyaalahaasi howlo ku saabsan. Marka adduunka maba khusaysaba, saa darteed halkaasi khaladku waa kasoo gelaya. Sababaha keenay maxaa ka mid a? Sababaha keenay waxaa ka mid a kibirka iyo xoolaha dadku inay heleen. Dalku ka bilaabmay mataqaanaan? Hadda waa dalka labaad ee dunida ugu dhaqaalaha badan, waana dalka koobaad ee adduunka ugu dad badan. Dalku ka bilaabmayba taasi bay dhaheen awoodda Ilaahay buu ku muujinayaa. Kuwaas ama saa yeelaya, kuwa kale maxaad moodaa? Waa fasirkay ku fasireen. Halkay ka keeneen fasirka? Waxay dhaheen: darnii waman khalaqtu waxiida wajacaltu lahu maalan mamduuda wabaniina shuhuuda wamahadtu lahu tamhiida huma yatmacu an aziid kala inahu kaana liaayaatina caniida saurhiquhu sacuuda. Sii wadba, Ilaahay wuxuu yidhi: aniga iyo qofka keligii aan abuuray ee aniga idiidaya nisku kaayadaa oo aan xoolo siiyey u badiyey oo caruur aan siiyey dad badan siiyey oo adduunyada aan u ballaariyey, kadibna doonayay in loo siyaadiyo, maya buu Rabbi leeyahay. Kani aayaadka Ilaahay buu ku madax adkaa, waxaynu gelin doonaa meel dhibaato badan oo culays badan oo naarta ah qayb ka mid ah. Marka waxay dhaheen dalkaasi waa dal dhaqaalaha koobaad labaada, dadka ugu tiro badana koobaada, xoolaha Alla siiya way ku kibreen, Ilaahay ba dafireen. Dee meelaha Ilaahay inta badan laga dafirsan yahay way ka mid tahay. Marka saasaa loo galay. Laakiin aayadahani waxay khuseeyaan nin Qurayshta ka tirsanaa oo xoolo badnaa oo kibir badnaa, Nebi Maxamed Ilaahay xaqiisa ku santaagay, oo la oran jiray Waliid ibnu Muqiirata bay ka hadlaysaa. Waa nin tagoo dhintay, Waliid ibnu Muqiirata ayay ka waramaysaa aayaddan ama suuraddan aayadahan ku jira, sida ay uga warantay suuratu Fusilat bilowgeeda Xaamiin. Marka maba khusaysaba Waliid ibnu Muqiira. Khaalid bin Waliid aabihiis wey. Khaalid bin Waliid aad wada maqasheen aabihiis wey. Waliid ibnu Muqiira la oran jiray. Nin wuxuu ahaa xaqa aada ugu kibray, Abujahal buu la saaxiiba oo ku dhowaa. Marka kuwaasuu Rabbi ka warramaya ee maba ahaanba halkan. Ayadana markaa fasirkii waa ka khalday, marka hawadooday ku fasireen baa la dhihi karaa. Inuu adduunka wareerin doono, madax mari doonana Qur-aankaa sheegay. Rabbi wuxuu yidhi: laa tubqii walaa tadar lawaaxatun lilbashar calayha 19. Laa tubqi walaa tadar macnaheedu waa maxay? Cidi kama tegin wey, meel kasta waa jirta. Lawaaxatun lilbashar, jirkay wada cuntay wey, waa naar. Marka hadda wax laga warramay uga wata, waxaa laga warramay waxa weye waa saqara. Saqara Ilaahay naga wada badbaadiyey. Marka hawshaani maba khusaysaba, waa aakhiro iyo meel aan weli aana gaarin. Laakiin dad badan oo muslimiin islaamka iska jecel oo Ilaahay in dadku ay wada rumeeyaan raba baa iska wareejinaya WhatsAppka gaar ahaan lagu faafinaya. Marka haddaad aragtid ha la yaabin, saa intaa u fiirisay ka socodha, Ilaahay baa aqoon u leh. Laakiin muslimiin badan waa isku dhex wareejinayaan, WhatsAppka iskugu diraya: Allahu akbar, khayrkii baa imaaday, Ilaahay xaqiisa waa caddaaday, iimaankii waa noo siyaaday, qur-aankaa lagu sheegay waxyaalahan oo dhan iyo wixii ka dambeeyey iyo magaciisa iyo waxa looga takhaluso. Subxaanaka yaa Rabbi. Taasna waa khalad inaynu hawadeenna Qur-aanka ku fasirinayo wax dhaca. Walidaalika xataa dhacdooyin hore oo dad badan ku dhibaatoobeen waxaa lagu fasiray Qur-aanka aayadda lambarka, xataa bisha aayad bay dul saareen, bishaasay ahayd 21-kii saas saas. Subxaanaka yaa Rabbi. Taana ma wax fiican maaha, hawadiisa qofku inuu Qur-aan ku fasiro, u leexiyo, u loqonjibaaro, u qalloociyo aayadaha. Maya, aayaadka Ilaahay koonkaanay ka warrameen, dad horey u magacaabeen iyo kuwo sifooyin loo sheegay. Laakiin dhacdo gooniya inaad ku magacowdo ama saartid, hade xaq baa loo yeelan karaa in lagu khilaafo. Dadkuna Ilaahay ma wada rumayn karaanba, Ilaahay aayaadkiisaaba diidayaba, kuwa kowniya kuwa sharciyaba, inay dadkoo dhan Ilaahay rumeeyaan ma rumaynayaan. Naarta maxaa loo sameeyey? Jannadana loo sameeyey? Yani dadku way kala nooc, fikirkay kula duwan yihiin, diimahay ku kala duwan yihiin, dhaqankay kula duwan yihiin, dowladnimaday ku kala duwan yihiin, dadnimaday ku kala duwan yihiin, waxtarkay ku kala duwan yihiin, bey'adday ku kala duwan yihiin. Isku mid lama noqon karo. Marka Ilaahay baynu hanuun weydiisanaynaa. Intaan hanuun haysana Rabbi hadduu ugu talagalay ha usoo dadejiya, ha siiyo caafimaad ayaa idin rajeynaya meel kastood ku sugantihiin. Rabbiga ha idin xafido. Qadiyadaasaan rabay inaan idinka dabageeyo, maadaama qadiyado kale oo dhacdooyin oo dad badan la yaabeen ay ila soo wadaageen. Laakiin tan haddaad aragteenna waa aragteen, hala yaa haddaad arki doontid xataa soo gaari doontana, waa wax aan macno weyn ku dhisnayn oo hadda axkaamii sharciga ku xiranayn. Horeyga soco, shaqadaada kasii wado. Baaraka Allahu fiikum.